Dadkaas waxay biyaha u sadaqeeyeen waalidiintii dhashay in loogu duceeyo, ay ka ducaystaan. Hadday qabri jireenna ka ducaystaan, qabriga uga ducaystaan, hadday nool yihiinna bannaanka uga ducaystaan. Ilaahigii boqorka ahaa dadkaas adduun iyo aakhiraba Allah u kaalmeeyo, adduun iyo aakhiraba Allah u kaalmeeyo. Masaaqadooda waasac Allah ka dhigo, islaamnimo kaamila iyo iimaan saadiqa Allaha siiyo. Waxay la baxeen wax ka fara badan oo ka laablaab badan oo nabcaa Allaha siiyo. Ilaahay idankiisa annagana biyahaas naloo keenay daawo Allah nooga dhigo. Aad baan ugu dhib qabnaa, daawo Allah nooga dhigo. Cirka madar khayr qaba Allah naga siiyo. Madar baana kaafiye ee wax kale nama kaafiyaana, madar Allah noo keeno. Ilaahay madar ha noo keeno. Idam alla faatixa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Ilaahay baa ku mahadsan meesha aan saaka joogno biyaa lagu sadaqeeyey, dad baa biyo sadaqaystay. Cabdiyare Cabdi Cabdulaahi.
Cabdiyare Cabdulaahi Cabdi.
Cabdiyare Cabdulaahi Cabdi baa biyaha sadaqaystay. Wuxuu u sadaqeeyey hooyadii Xaliime Yuusuf Cigaal, Aabihii Cabdulaahi Cabdi.
Iyo aabihii Cabdi.
Ilaahay subxaanahu wataala dadka qabriga Allah qiyaamaha Allah uga shafeeco. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii sadaqaad la baxeen, kuwii waxay la baxeen waa in Allah ka dhigo. Dad walaalahooda oo ooman ayay u soo dhiibeen biyahaas, waa lagu noolaaday. Bedel khayr qaba Allah siiyo. Kuwii waxay la baxaan aan waan Ilaahu ka dhig. Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahu ka dhig. Annakana roob khayr qaba Ilaahuna sii, madar ballaaran Ilaahuna sii. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dadkaas adduunkana fi nacmati, aakhirana filjannati Ilaahay ka dhigo. Adduunka gadaashoodna waartood gabacda Ilaahu fasahadinin. Annakana madar khayr qaba nooga kaaftoon Ilaahuna sii. Ilaahay subxaanahu sadaqaas Ilaahu gaarsii. Raaxa hadday qabeen raaxa raaxa gaarta Ilaahu uga dhig. Riix hadday qabeen Ilaahu raaxa ugu bedel. Balaayo kasta oo ayaga laftigooda waa mid yihiin, wixii sharaha ku saad Ilaah uga qabo. Albaabaha khayrka Ilaah ugu fur. Ilaahay subxaanahu watacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiima meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Airo TV iyo barnaamijkeenii la magac baxay Geda Maanta. Geda Maanta waxaanu kaga hadli doonaa basanbaaska iyo dhibaatooyinka ka jira, arrimaha ay keeneen abaaraha. Runtii gobolka Gedo baryahan waxaa laga soo sheegaya qayladhaan badan, dhul badan oo ay biyuhu gureen oo meelo badan oo runtii aroorkiina uu ka go'ay. Arrimaha ayaan dul istaagi doonaa. Guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ayaa abaaruhu ka jiraan, laakiin waa la isdhaamaa. Barnaamijka waxaa igu marti ah Samafale Samweyne Alooxiir oo hadda hawl shaqa u jooga magaalada Nairobi. Samweyne, kusoo dhawaa Airo TV.
Aad baan u dhawaa Airo TV, waa mahadsantihiin. Waxaan aan aad baa idinku mahad celinayaa barnaamijkan aad samaysteen oo maanta iyo Gedo la madax baxay, oo looga hadlayo markasta xaaladaha iyo horumarka iyo dhibaatooyinka hadba meesha wixii ka jira. Waa dhowa.
Waayahay, bal waxaynu dul istaagi doonaa mar dhow, waxaynu daawan doonaa clips laga soo duubay deegaan ay abaartu aada u halakaysay iyo waraabka dadka iyo dal iyo dadka iyo dunyadaba la waraabinayo. Bal intaynan taa u gudagelin, marka hore bal gobolka Gedo meelaha ugu ba'an ee uu haraadka lagu galoongalay uu ka jiro waa deegaanada?
Horta gobolka Gedo aaggan meesha Caracsa la yidhaahdo waxaa mara tog runtii aada u ballaaran. Maxaa marka wuxuu leeyahay ceelal laga qodo. Ceelasha xilliga abaarta ah, sida hadda dayrtii lasoo dhaafo oo kale, biyo ma marin oo dayrtu biyo roob fiican ma di'in. Marka ceelasha way qaraaraadaan oo waxay noqdaan biir, oo sida Ceel Macaan ceelka la yidhaahdo iyo Caracase iyo ilaa togaas ceelasha ku teersan oo dhan. Dadka marka hadda abaartu xoolaha biyihii waa cabayaan weli, haba qaraaraadaan, inkastoo ay dameerihii iyo sida la sheegay ay ka biyaha macaan markay arkaan aysan cabin inta badan biyaha. Marka dhulkaasaa u daran. Dhulka kaleoo hadda loo yaqaano Kamoorowda, xoogaa wadadoodana way fiican tahay oo booyaduhu si raqiisay ku tagaan. Meel Goofo la yiraahdo oo runtii dayrtii biyaha badnayd oo lasoo dhaafay biyihii fadhiistay ay weli ku jiraan, dadkuna ay beertaan iyo dadku biyo macaan u doontaan, dhinacaas way roonta. Laakiin hadda waxaa u daran dhinaca Garba la yiraahdo oo togogu iyo buuraha u badan leh.
Waayahay, si dadka u fahmaan, dad badan oo Kamoorowda iyo Garba aan garanayn baa jira. Bal adoo u jilcinaya deegaanada ay u dhexeeyaan, bal nala wadaag.
Ha, Kamorow haddaad maqasho waa dhulka u dhexeeya Dolow ilaa iyo hadduu la kuusama ogolyahay meel la yiraahdo Goofadaas inta u dhexaysa weeye. Waa dhul Kamorow fara badan. Waxaa ka mid ah, hadduu ilaah kuusama ogol yahay, meel la yidhaahdo dhulal badan oo Sariiro iyo hadduu ilaah kuusama ogol yahay Fardo Jirow, Quraca Culijoog. Waa badan yihiin, dhul badan wey, ma tirin karo.
Marka dhulkaas waa dhul iska fidsan oo qurac ah oo biyuhu markay togoga soo dhammaadaan ay ku yar fidaan, biyo ma leh, laakiin waa dhul wadadoodana fiican tahay, meelaha ay biyuhu fadhiisteen oo sida goofiya meelahaasna ka agdhowaado oo biyaha u doonto. Dhulna waa dhulka buuraleyda oo garbada sida Meegaagta iyo Cara Case, meel Iridda la yiraahdo, dhulal badan oo waxaa jiro togog buuraley ah, togoguna biyaha ay dhaqso soo dhaafiyaan markuu roobabka ay soo dhaafiyaan, laakiin ceelal markii laga qodo ceelalkana ay noqdaan ceelal qaraar marka biyuhu ku yaraadaan oo.
Waayahay, meeshaan iminkaan dul taagannahay oo aan dhawaan daawan doono, bal noo guud mar Caracse deegaanada hoos yimaado oo looga soo arooray deegaankan iyo magaca meesha dadku isugu yimaadeen ee biyo dhaamintu ay ka dhacday waa xagee?
Meesha biyo dhaamintu ay ka dhacday waa meel Balaxa u jirta 25 kilomitr, Caracsana u jirta 5 kilomitr. Waxaa la yidhahdaa Laba Mataan. Waxaa looga soo kala arooraa Libiraar, Degta Meegaagta, Caracase, Wad Ijaabo, Gumarcadka, dhul badan ilaa Gubadhiya aag dhan baa laga soo arooraa markii ay maqlaan inay booyadii ka soo baxday biyaha macaan waday magaalada Balaxaawo. Dhulkaas saas baa marka dadku meesha ugu imaadaan. Inta badanna waxaa dhacdo booyaduhu inta badan waxay qaadaan 50 fuusto. Dadkuna biyahaas ayaga macaan, iyadoo xilli soon lagu jiro, kuleylkan uu maraayo meel heer uus weliis gaan 41 degree. Maantoo kale oo jimco ah nin muxsinaha ku sadaqaystay, maalin fadli badan leh, kheyr Allaha siiyo, Cabdiyaro nin la yidhaahdo. Marka waxaa dadka qaar baa dameerihii qaar baa ka noqday ayagoon biyo helin, inkastoo dadku ay isku celceliyeen, dadkii biyaha hore u dhaansaday ay qaar isku sisiyeen si ay biyo ku afuraan ay u helaan.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkaan ku shaqeynaa. Gobolka waxa uu leeyahay, sida aan maqalnay, hay-ado kala duwan oo runtii inta badan ka howlgala arrimaha noocan iyo abaaraha iyo karkaarada markuu webiga jabsaday iyo waxyaabo noocaasa. Hay-adahaasi maxay ka qabteen gobolka iyo baahiyaha hadda ka jira?
Wallaahi hay-aduhu sidoodaba meelo waxay abbaaraan inta badan, de waa iska garan kartaa, hay-ad waxay wadato inay meel un ku fulisay jeceshahay, iyadoo macnaha aan survey badan la samaynin. Dhulkan wuxuu u baahan yahay hadda aan ka hadlayno togoga in loo celiyo biyaha. Toga biyaha markuu wado hal mar buu sidii wadada ku durdurinaya biyaha webigeena ku shubayaan, webigana heer fatahaad uu gaaruu gaaraya. Marka biyahaas in la celiyo oo xoogaa la hakiyo, biyo lama celin kara, laakiin inta qalab iyo la qaato cagafyo iyo iskarogayaal, toga meeshuu ka yaryahay ama ka dhuuban yahay in looga sameeyo derbi adag si ay biyuhu markay u dharbaaxaan ay geesaha ugu fidaan, biyahan ay hoos dhulka wax badan uu u qabsado, si hadhow biyo macaan meel dhow loogu tago, washaaqo waxaan dhahno ama ceelkii ilaa 3 kilomitr, 4 kilo, 4 mitir biyihii macaan loogu tago. Marka biyaha sidoodaba ayagoo socdo oo xawaaro ku socdo iyay dhaafayaan roob kasta hadduu badan yahay. Marka hay-adaha waxay ahayd inay u sameeyaan ama dadku asaga naftiisa isku tashado, dadka xataa hadduu isku tashado ama dadka ehelkooda dibadaha jiro ama dadkooda wax haysto, way samayn karaan inay biyaha ceshaan. Dhulbeereedna wuu ka soo baxayaa meeshii, biyihii macaanna waa ku kaydsamayaan.
Waayahay, gabagabadii muxuu yahay baaqa aad ugu dirayso qurbo joogta gobolka Gedo u dhalatay ee ku nool daafaha dunida ee aad u sheegaysid baahiyaha asaasiga ee jira?
Horta baahida biyaha way soo noqotay, dadaal badanna way sameeyeen dadka qurba joogta. Arraxma ee aad la yiraahdo meelo badan bay ceelal ka qoday. Inta badan waxaa jira biyuhu waxay u badan yihiin markii masaafo dheer dhulka la qodo biyo qareer ama cusbo leh. Marka biyahaas inta badan ceelashaas la qodo qarashka lagu bixiyo waxaa waaye inta badan ma shaqaynin. Hadda mid baa jiro ceel laga qoday meel la yiraahdo Xawaaltiiri oo Caracsadaas iyo Belaxa u dhexeeyo, runtii oo ay qodeen dad muxsiniin ah. Biyihii waa qaraaraadeen, wax walba loo sameeyey biyihii qaraar bay noqdeen. Xoolaha marmar bay ka cabaan, marna ma imaadaan. Markay aad abaar u jirto oo biyo aysan jirin, xooluhu waa ku qasban yihiin, waana xataa xoolaha waa ku xanuunsadaan. Marka waxay u baahan tahay sidii biyo macaan dadkan loogu heli lahaa in togoga iyo xilliga roobka biyo badan loo kaydiyo, waro waaweyn ama la qodo ama biyahaas la celiyo oo si ay xilliga roobka ugu gaaraan biyo. Marka hadda booyado ayaa qaada biyaha. Booyadaha haddaad tagto ceelka Malkaariyey waxaad arkaysaa intaas 50 booyadood oo baxayso, kulli aan magaalada u soconno, meel dhulka baadiyaha u socdo. Dad baa ka ganacsado oo gato, dad baa tabarucaad u bixiyo. Marka biyahaas macaan ayay dadku ku nool yihiin. Xoolaha inkastoo marmar la geeyo meelaha xoolo biyo looma heli karee meelaha biyahaas qaraar leh.
Waayahay, intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii maanta aynu Gedo Maanta aynu kaga hadlaynay abaaraha runtii ka jira geyga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, kasii gaar ahaan deegaanka Caracase oo hadda uu Sanweyne inooga warramayay. Sida uu inoo sheegay Sanweyne, runtii dadka muxsiniinta ah ee qurbaha ku nool ee gobolka u dhalatay oo inta badan ay ku xiran yihiin bulshada gobolka, waxaan mar kale ugu baaqaynaa inay la garab istaagaan dadkooga. Tabantaabo biyaha waa loo baahan yahay iyo nolosha asaasiga ah. Xilli rabadaan aanu ku jirnaa oo waqtiyada ugu wanaagsaneed ahayd. Barnaamijkan waxaa idin qaada dhiga anigoo Suxuf Abrone, xagga farsamada waa Injineer Muude, martidu waa Saweynaha Looxir. Intaa barnaamijkan lamid ku kulmeen, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.